Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorshaynta iyo horumarinta biyaha Somaliland ayaa soo kormeeray dhaambiyood laga hirgelinayo deegaanka Diingoobaale oo ka tirsan degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Kormeerkan ayay ugu kuurgalayeen habsami u socodka dhismaha ceelbiyoodkani, waxaana ceelbiyoodkani laga maalgelinayaa barnaamijka xogta iyo dhulka, waxaana fulinaysa hay-adda FAO oo dhaqaale ka helaysa Midowda Yurub. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey kuna soo dhoweeyey degmada Allay Baday iyo deegaanka Diingoobaalaba guddoomiye ku-xigeenka degmada Allay Baday iyo sidoo kale Injineer Cabdiraxmaan oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha ceelkani, wuxuuna isaguna faahfaahin ka siiyey halka uu marayo dhismaha ceelkaasi.
Agaasima, waa aragtaan dee dhaamkii siduu u dhigan yahay iyo hawsha ka socota. Kolley wax badanina weli waa dhiman yihiin. Insha Allah waxaa badanna way dhammaystirmi doonaan. Waanaan u mahadnaqaynaa kolley kambaniga dhisaya ama gacanta ku hayo oo isaguna kolley hawl fiican fulinaya.
Kormeer u yimi phase-kii koowaad mashruucan qodaalka dhaamka Diingoobaale, oo ah run ahaantii dhaam aad loo rajaynayo inuu degmada iyo dadka tuulada iyo dadka deegaanka manfac badan u yeesho. Shaqadiisu hadda ay socoto, ay bilaabmatay 10-kii bishii 12aad ee sanadkii hore, haddana uu dhammaaday qeybtii koowaad oo ah qodaalkii dhaamka. Dhaamkaasi oo cabirkiisu yahay 70 mitir iyo 50 mitir, oo la rajaynayo inuu qaado mitir cube aad u badan oo biyo ah oo ilaa 60,000 oo foosta ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Faarax Belel, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay ka dowlad ahaan u doonayaan in bulshada reer Somaliland ay helaan biyo nadiifa oo ku filan.
Horumar ma jiri karo ilaa in biyo la helo mooyaane. Caafimaad baan jirayn, beer baan jirayn, waxa weeye noloshii oo dhan baa dee suuragal ahayn, warshad baan shaqaynayn haddii biyo la waayo. Marka waxaynu inagoo taa ku dadaalayna runtii oo xoogga saarayna baa dhaamkan iyo noocyada kale ee imika socdaa ama dhammaaday ama la wado qorshahooda la qaatay in taa, maxaan ku rahdaa, lagu tallaabsado. Sidoo kale waxaa iyaduna socodka nagu weheliso oo maanta nala jooga agaasimaheedii xarunta maareynta xogta biyaha iyo dhulka.
Wuxuu qayb ka yahay dadaalada loogu jiro in aynu kor u qaadno wax soo saarka dalkeenna ayuu qayb ka yahay. Marka aad baa ugu faraxsannahay maanta halka uu marayo. Marka la eego qorshaha qaranka ee aynu doonayno iyo halka aynu hiigsanayno, marka la eego wax soo saarku wuxuu ka yahay kaalin muhiima ayuu kaga jiraa wax soo saarka, weliba qaybta beeraha. Markaynu halkan ka hadlayno beero, haddii laga hadlayo waxa kow ah biyaha. Waa biyo, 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 biyo. Beeruhu ma suurtoobayaan hadduu Ilaahay idhahdo. Marka dadaalada dowladdu ay ugu jirto inay kor u qaaddo wax soo saarka, hadday tahay kalluumaysiga iyo hadday tahay beerahaba, ayuu kana uu qayb ka yahay. Marka aad baa ugu faraxsannahay halkuu marayo. Waxaan rajaynaa inuu Ilaahay ka dhigo mid aynu ku gaadhno ujeeddada aynu ka leenahay.